Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa duniyo. Waa duniyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay.
Axyaway inay ila arag inay uruga leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV. Anaa barataan barnaamij falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa habeenkeenii, waa habeenkii siyaasadda. Caawa Masar maxaa noo saaran siyaasadda? Caawa waxaa inoo saaran baarlamaankii maanta maxaa ka dhacay, sheekooyinkii maanta baarlamaanka in iyo out, gudaha iyo dibaddaba. Laba sheeko ayaan idiin haynaa. Labada sheeko midna ay gudaha tahay, midna banaanka ay tahay. Balse inta aan gudaha iyo dibadda u gelin, su-aal ayaa meeshaan ku xeeran. Maanta baarlamaanku shirka meesha uu ku qabsaday Villa Hargeysa ma tahay meel mudan iyana in lagu qabto mar kale? Ood arkeyno maanta in dharka lasoo dhigtay. Caawa waa habeenkiin, waa habeenkiin, waa habeenka wadaniinta, waa habeenka dadka soomaalinimada jecel, waa habeenka dadka soomaalinimada jecel, waa habeenkii ay ku cilbixi lahay hadalkooda. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda. Caawa sheekadu waxay noo saaran tahay baarlamaankii ayay noo saaran tahay. Baarlamaankii maanta waxaa ka dhacay sheeko macaan badan oo qurxoon ayaa ka dhacday maanta, laakiin waxbaa laga baran doonaa, casharo ayaa laga baran doonaa. Waa darsina soo maray darsiyadiinkii darsooyin. Waxaa dhacday hadda ka hor sharci darradii ugu horreysay baarlamaanka ka dhacday ahayd markii Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo waa la riday iyadoo been ah la been abuurtay. Laakiin hadda waxaa timid iyadoo 2 daqiiqo, 2 daqiiqaa timid, 2 daqiiqo ayaa timid baarlamaan, 2 daqiiqo hawsha kusoo gabagabeynaa. Waxaan caawa marka insha Allah diiradda saareynaa baarlamaanka maanta waxaan ka baran karnaa seese wax u dhaceen, maxaase hadda lafteeda aad meeshaas ka baran karnaa. Ugu horeysa horta, marka u horeysa waxaan ka baran karnaa baarlamaanku inuu baarlamaankii aqlabiyadda mucaaradkii inay noqdeen aqlabiyadda dadka ugu badan, muxaafidkiina ay mucaarad noqdeen, mucaaradkiina muxaafid noqdeen, muxaafidkiina mucaarad noqdeen. Isweydaar baash way isweydaarat, way isweydaarat baash, isweydaara ka dhacay meesha. Isweydaarkaasi ka dhacay caawa ee siyaasadda Soomaaliya ayaa isweydaaratay, oo waxaan garan karnaa in muxaafidkii mucaarad ay noqdeen, mucaaradkiina muxaafid ay noqdeen. Halka taasaan ka baran karnaa. Waxaan ka baran karnaa, ama si kale haddaan u idhaahdo, mucaaradkii ayaa ku xoog roonaaday golihii baarlamaanka, aqaliyadda baarlamaanka ayagay noqdeen, ayadoo arkeyno in isbeddel waddanku si cada loo rabo oo aan weliba isbedelada hore ifaale aysan lahayn ayuu kanu lahaaday ifaale cad oo maalin cad wixiiba iska yimaadeenba ay sahal iskaga soo bannaan baxeenba oo ay maarata lama arki jirin xukuumad dhicitaankeedu hore loo sii ogaado lama arki jirin. Mid walba shaki, maxaa imaan doona, talo ma dhici doontaa, ma laga qaadi doona madaxweyne xilka, ma wey doonaa, waxaas ayaa shakigaas la qabay. Laakiin haddaba shaki lama qabin. Waxaa waa madaxweyne xilligiisu wuu dhacay, waa macnaha waa dowlad kudayso oo soo noqonay, waa taasaan meeshan ka cad. Tii hore waxyaabihii hore oo shaki qabay way ka duwan tahay tan. Waxaan jecelnaha marka caawa barnaamijka wada qaybsanayna insha Allah, ka qaybgalayaasha waa soo dhaweynaynaa aaraadooda, balse aan hordhace barnaamijkeena falanqeynta labada qodob aan rabaa inaan falanqeeyo. Mid waxay ka dhacday baarlamaanka gudihiisa.
Baarlamaan gudihiisa muuqaal ka dhacay, dhacdada ka dhacday muuqaalkaas waa ujeediin oo wixii ka dhacay wax laynkaga sheekeena maaha. Waa taas waxaa ka dhacay, waa arkaysaan oo isqabsi ayaa ka dhacay baarlamaan gudihiisa. Baarlamaan gudihiisa marka ani caawa kaaga sheekeen maayo isqabsigaas ka dhacay. Baarlamaan shaqadiisii ka mid tahay inuu isqabsigaas uu ka dhaco. Brother, waa weli maad nagu soo celis adoo mahadsan, 5 daqiiqa kadib nagu soo insha Allah barnaamij falaqayntaan horumarayna insha Allah. Marka waan kugu soo celinayna haddii kale falaqaynta wax yar. Waxaan rabnaa marka mid arrin gudaha ka dhacday, baarlamaan gudihiisa ka dhacday. Tan gudaha baarlamaan ka dhacday waxay tahay mid baarlamaan gudihiisa ka dhacday, taas meel loo dhig. Balse waxaa meesha ka soo baxay oo aan barnaamij ka baran karnaa in dadkii baarlamaanka aqlabiyadii mucaaradkii inay aqlabiyad ku lahaadeen, oo aan arkeyno haddii aan ku idhaahdo 75% baarlamaankii wuxuu noqday ama 80 uu noqday mucaarad uu noqday. Halka ama waxaan kuu soo xeli karaa haddii aan la eego 50 xubnood caawa, haddii runta loo noqdo waxaa laga yaabaa in Maxamed Cabdullaahi 40 xubnood uu helo. Suuragal waa inuu 40 xubnood inuu helo, laakiin ka badan uusan heli karin. Waa haddii bal Mareexaanku yimaada xataa oo baarlamaanku soo buuxsamo, waa 40 xubnood hadduu helo ayuu nasiib taagan yahay meeshaas. Marka waxaa natiijada saxdaa ayaa waxaa ka soo baxday dad qori lagu hayo, xabad lagu hayo, maad cod ku siina ninaad adiga xabad ku hayso oo cabsi gelinayso oo lafihiisa khatar gelinaya miyaad. Marka horka taas waxaan ka baran karnaa sifo, waxaan ka baran karnaa in baarlamaankii uu noqday mucaaradkii muxaafid ay noqdeen, ay guuleysteen, halkii xukuumaddii dalka intaas soo hogaaminaysana afka ciidda loo daray. Taas horta halkaasaan ka fahmaynaa. Waa raadkaa noocad, waa iska cadda, wax iska cad waa ku daysa taas. Marka hore saadaashii waxaa noo soo baxday muuqaalkan ayaa ku dhammaystiraaba. Taas halkaas uga tag. Gudaha marka waxay ka sii dhacaan haddana ka hadlaynaa laba arrimood ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday gudaha dhacdooyinkaas ka dhacay waxay ahaayeen dhacdada sawirka saxda in mucaaradkii muxaafid uu noqday, muxaafidkiina mucaarad noqdo, isbedela halkaas. Taas halkaas uga tegeyna. Tan labaad oo meesha nooga soo banaanka ka dhacday waxay tahay ayadoo go'aanadii ay socdaan oo codeyntii dhammaatay ayaa qarax dhacay. Qaraxaas dhacay maxaad ka macnaysa? Qaraxaas dhacay waxaa waaye tabar cabsi, waa cabsigelin. Hoobiyahaas waxaa laga soo riday isla madaxtooyada laga soo riday, sababtoo ah fiiri, intaasaa Villa Soomaaliya lagu qabanayay, ma maqasheen hoobiyaa kusoo dhacay? Intaasaa shir dhacay hoobiyaa ayaa Villa Hargeysa kusoo dhacay, ma maqasheen? Waa fahmi kartaa dhaawaca siyaasadeed oo soo gaaray ayaa kalifay inay taas sameeyaan. Dhaawaca siyaasadeed ee u muuqday ee marka hore ayagu way ogaayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa indhala-aan haysay. Marka kuwa indhala-aanta haysa indhaha u furmeen. Maxaa indhaha ugu furteen waay? Maxaa noola ogaado waay? Hoobiyaha taasaa lagu qarinaya. Wixii meesha ka dhacay maaragta si dadka looga jeediyo oo sawirkan looga jeediyo ayaa hoobiyaha kusoo dhacay, sheeko kale in laga dhigay meesha. Marka su-aashaan rabaa meesha ku xeer caaw aan rabaa maxay tahay oo bulshada aan wada qaybsanaynaa: meesha saas hoobiyuhu saas loogu soo ridaayo, ma sii socon kartaa in doorashada doorashooyin kale lagu qabto? Taasaa su-aal ka taagan tahay. Codeyntii insha Allah waxaan rajeynaa bal markaan inaan insha Allah ka qaybgalayaasha aan barnaamijka aan soo qabto, aan insha Allah haddii Alla idmo aan jecelnahay bal inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan markaan bal aan soo qabto si aan barnaamijka ay qayb uga noqdaan, si aan barnaamijkeena falanqeynteena aan dadka Soomaaliyeed aan ula qaybsano. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Waa Xasan Cali Maxamed Xasan Hoodaale oo joogo magaalada wadanka Sweden, magaalada Gothenburg.
Xasan, barnaamijka ma la socota caawa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Si fiican baa ula socdaa.
Allah Ciise. Allah Ciise. Barnaamijka hore u gal. Marka haddii Villa Hargeysa lagu qaban karo shir dambe oo hobiyihii lagu soo tuuray maanta, wixii baarlamaan ka dhacay, sawirka baarlamaan ka dhacay oo arkayso in shacabka Soomaaliya u caddaatay baarlamaanka aqlabiyadda ugu badan inay ku guuleystay, xubnihii shalay ahaa mucaarad laakiin maanta muxaafid noqday, muxaafidkiina shalay muxaafidka aan mucaarad noqdeen, dhaawac weyn oo siyaasadeed inuu maarata meesha ama isbeddelka dalku meesha inuu ka dhacay, iyo arrintan waxay kalifi keento, arrinta ay hoobiyahan iyo waxa lagu soo ridayo waxa keeni kara iyo haddii lagu qaban karo, bal horu gal adile waa marka.
Horta laba arrimood inaan u kala qaado ayaan jeclahay.
Haye.
Mid ah midda baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka oo gudaha hadlayay oo buuqayay oo qaylinayay bikayri sharci ah, dad qaylinayo oo ayaan xumada ummadda Soomaaliyeed gaartay ayay kamid tahay. Qof aan u bislayn, aqoonin sharci, waxba ka aqoonin baarlamaanka, xubinta waxa uu yahay iyo waxa uu matalaya aana ogeyn. Mar hadduu qofku baarlamaanka galo, wuxuu yahay xubin sharci ilaalinta waddanka ka mid ah ayuu yahay. Mas-uuliyad baa waddanka guud ahaan ka saaran iyo danta dalka waxa ay tahay.
Haye.
Marka waxaa ii soo baxday difaacid shakhsiyadeed iyo waxyaaba lacibrsaqiisa oo dad aan waxba aqoonin ay iskaga hadlayaan. Example waxaan soo qaadana gabar meesha ka hadlaydoonaysa bishii Ramadaanaan ku jirnaa 10-keedii Shawaal. Marka waa ayaan xumo, I'm sorry, acdamu juhalaa in ay meesha fadhiyaan qof u qalmo oo matali karo oo la socdo nolosha, qof aanba bilihii islaamka kala aqoonin, macnihii oo qaangaar ah oo sharci ilaalinaya. Sharci ma ilaalin karta qofka, waxa waa qof umi ah sida noo muuqato. Marka waddankan Ilaahay baa u maqan. Hadday xubnaha baarlamaankuba dad noocaasa yihiin waa mashaakil, iyo dad khayru mas-uula oo macnihii farta markii la taagayay muu qofku codka dadka majority-ga minority inuu raaco wuu ku khasban yahay. Marka qof bilaa kibir 5 sano waddanka askari ahayn, wax ahayn, ee waddanka ku sakrifalayay sidii eblajiis ninkii la dhahay, maanta unbaa wejigiisa arkay. Ayaan xumada ummadda Soomaaliya haysatay kamid tahay, waxyaabuhu waddankan Farmaajo baday ayay kamid tahay. Meeshaana meel wax lagu qaban kara ma ahan. Madfac tuuridda iyo wixii maanta waxaa noo soo baxday inay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dambayso waxa qarax meel lagu tuuro iyo wax walba oo dad la dilaya inay mas-uul ka tahay ayaa maanta noo soo baxday. Qof kastoo caqlina waxaa la yidhi wax magaradka hadalka waa loo saraa, wax magartaha inti loo saafo ayuu sugaa. Marka kooxda Farmaajo oo la yidhaahdo ceeb ku noolka maanta way ku ajarmeen, way ku khasaareen. Inta wadaniyiinta ee baarlamaanka ku jirtay ee sharci aqoonada ah ee xaqa wanaagsan u taagneedna waxaan leenahay Ilaahay idin garab galo, mas-uuliyadda idin saarneedna waa gudatiin, waa gudateen, Ilaahay idin galo. Meeshaana meel wax lagu qaban kara ma ahan. Waa bahalo dadka cunayo, waa cayayaan dharka ay galaan in la siibo la xooro mooyaane aana dhaqmo la gelin karin. Marka kooxda fashilantay ee niso iyo balaayada laga soo aruuriyey ee baarlamaanka lagu soo dhex tuuray waa dadaan u qalmin mas-uuliyad, waa dad aan la aamini karin, berrina iyaga qarax isku soo xiray. In mar walba la baaro ay soo gelayaan baarlamaanka ayaan jeclaan lahaa in la geeyo meesha ka durugsan teendhadii in la tago waay. Waa inuu ra-iisul wasaaruhu ka fikiraa badbaadada xubnaha baarlamaanka iyo ilaalintooda. Taas ayaan anigu aan ku talinaya. Marka amuurtaas waa mid ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddii uu qaaday, isagaa laga doonayaa inuu dadkan u sameeyo ilaa meel fiican uu geeyo ay ku shiri karaan. Meeshaan meel lagu shiri kara maahan. Intii Villa Soomaaliya oo Farmaajo ku jiro iyo nawaaxigiisa eeyihii oo askarta ku tilmaamayo qabta qofkuu yidhaha aaday ay joogaan wax ka suurageli kara male. Midaas baa midda aan leeyahay. Tan ummadda Soomaaliyeed aan farayana waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed xaq iyo baadil isuma eko. Farmaajo waad aragtaan, maalin walba derbiga gombad buu ku jiraa, ma rabo doorasho, ma rabo. Maalin walba wuxuu samaynayaa, sorry, wuxuu samaynayaa is-hortaag, lagama yeeli karo. Marka amuurtan macnihii foole hadday timaado gudaqasi waa dhammaad. Dadku ma wada ahan, maxaa la dhahaa, dhagax ma ahan, dadku waa dhiig, damiir baa jiro. Ma laga yeeli karo, ma laga yeeli karo, ma laga yeeli karo. Eeyaha oo dirsanayo dadku bir ayaga bir kama samaysano, dadkuna biyo kama samaysno. Waa in qaynuunka wadanku dhowrsamaa, waa in qaynuunka wadanka lagu dhaqmaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan ku leenahay meel ugu wanaagsan oo nabad ah baarlamaanku ha ku shiro, shaqadiisana ha ku wato. Meesha lama aamini karo, ma la aamini karo. Hiirow Mahad Salaad iyo intii kale ee maanta ka soo horjeedsatay tiri ma doodi kartaana ka baxa cayayaanyowna waa ku mahadsantihiin. Waa waxaan sharci aqoon, waa cawaan cawaantana alximaar laa yamshi ila alcasa. Uudka ereyga aad tidhaahda ayaa jid kuu furo, yaa laga yeelin ilmahan beenta laga dhaadhiciyo. 21 sano Maxamed Siyaad Barre ay kusoo barbaareen iyo 5-tan sano Farmaajo ay qooqisay dowladda. Dowlad qabiil maaha, dowlad Mareexaan maaha, dowlad Habargidir maaha, waa dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Marka nimanka boodboodayo anagu Mareexaan baana dhahayo, qof idinka yeelaysa male, ummaddana kama wadaniisaniyiin. Markii fikirkiina iyo khaladkiina la tuso, wadani maaha qofkaas. Adinkaa wadani miya? Adinkaa dadka aad ka caqli badan miya? Laa yamshi ya akhi, kalaamu leyl laa yamshi fi
Aad iyo aad Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtigaad qaaliga waa ku sii. Allah ku dhowr, Allah ku xusiye, maasha Allah, guuleys brother. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ninkaa mudan, ninkaa mudan.
Hay, Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaada halkaa joogto brother?
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Baraada waa Abubakar Maxamuud Maxamed oo aalaaba kaala soo xiriira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Abuukar, barnaamijka la socotaa malena caawo?
Barnaamijka waa la socdaa, waa la socdaa.
Ay Abuukar, horu gal barnaamijka. Maxaad ka filaysaa wixii maanta dhacay? Maxaa laga baran karaa? Ma ku habboontaa Villa Hargeysa in mar kale lagu dhigo? Amni ma tahay? Maxaa kaaga baxay maanta isbeddelkii laga dareemay maanta? Kooramkii buuxsamay oo kooramkii 99% ay ahaayeen dad maarata mucaarad shal ah laakiin muxaafid noqday. Maxay kula tabal adlee? Waa horu gal.
Wallaahi horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in nin ou tabcaday timir kabacdina uu gurtay tiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, waa gartay, haye.
Marka dadaa waxay moodayeen in timir timir ay u dhalayso, laakiin tiin ay u dhashay. Second, waxay dabcan sumcad darro iyo sharaf darro noogu rideen magaca baarlamaanka, waxa loo baarlamaan markii waxa ay sharaf darro ku rideen. Maantana wixii maanta ka dhacay hoolkaasi waa wax laga xumaado, waa dabcan wax dib u dhac u keenaya magaca Soomaaliya, waa wax u keenaya sharaf dhac iyo sumcad darro u keenaya Soomaaliya. Marka dabcan horta Soomaaliya maanta shacab haddaan nahay, anaga wax ma ka qaban karno oo maanta codkeena anaka ma lihin. Afisyooni inta tagno waxba soo qaban karna anaka, laakiin dadka howldoorka ah ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya ku matala, waxaan dabcan baaq ugu diraynaa in ay ilaaliyaan sumcadda iyo sharafta ay leedahay magaca Soomaalinimada ay leedahay inay ilaaliyaan.
Laakiin adaa wax ku adaan kugu socona, Abuukar, waxaan ku weydiinaa hadalkaad waxaa ku jirtay timir ninkii talaashaa tiina u soo baxay. Maxaad ereygaas ka wadaa? Timir haddii aad talaado timira kuu soo baxays, tiina haddaad talaatana tiina kuu soo baxay. Bal noo macnayba adiga haddaad fahmi adaa ila yiri.
Waxaa waaye dabcan Maxamed Cabdullaahi dabcan wuxuu tallaashay timir, meesha uu timir ka sugaayana tiina uga soo baxay.
Macnaha timirtu talaashay abaal fiican oo Soomaali u sameeyey Farmaajo oo wanaag oo Soomaali u horseeday miyaa jira, mase dhibaato waxaan ayaan u geliyaa jira?
Wallaahi horta dabcan dhibaato u geliyey waa dabcan shalayna wuxuu ku fangareeyey baarlamaanow backurimiso, wuxuu ku fangareeyey inay maaragtay ay codka asiga soo siiyaan, laakiin waxaa laga dareemi karaa in codka ay kala laabteen.
Ha, dhibaato geys marka. Braaw, maanta waxaan arkaynaa soo baarlamaanka 200 in hal iyo laba iyo saddex wax lamida ay noqdaan kuwa ka soo horjeesta wixii meesha ka dhacay, inta kalese ay isku ra'yi noqdaan. Weliba waxaa jirta nolol sheega xubnihii kale asaga inuu meel ku xirtay oo qaarkood beesha Raxweyn oo kale in hotel SYL lagu xiray, laga la yidhi ma bixi kartaan. Taasaana soo gaaraysa, wararkaasaan haynaa oo la qasbay, albaabka la xiray, baska lagu qaadi lahaa la yidhi maya, iska noqo la yidhi. Marka ayadoo saas ay tahay, hadday maanta ka qayb ahaan lahayn, soo ma dhici lahayn in baarlamaankuna uu tago 250 ama 270 ay noqon lahayd meel? Marka taasu soo maaha guul shacabka Soomaaliya, isbeddel yimid, isbeddelka sooma degdegino shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadda ay markiiba la arkayba isla markiiba in hoobiye loogu jawaabo si dadka jihada loogu wareejiyo dhinaca kale loo jeediyo?
Wallaahi horta dabcan maanta hoobiyaasha dabcan horta aniga Muqdisho aan ku suganahay, khaasatan aniga waxaan ka mid ahay ragga xoogsatada ee Muqdisho, meel magaalada maalintii magaalka meel ka marin ayna jirin, laakiin waxaan dareemaynaa hoobiyaashaasi inaysan meel fog ayna ka imaanin, ay ka dhex imaatay dowladda dhexdeeda le ay ka imaatay. Maantana ma u malaynayno dabcan Farmaajo wuxuu Soomaaliya u qabtay in Soomaaliya ay ku dhagaato oo ay Soomaaliya ugu mira dhasho, ma u malaynayo.
Allah Ciise, Abuukar, aad ayaa mahadsantaha, Allah ku cusiyey, maasha Allah, si waqtigaad qaaliga nala qaadatay, Allah ku dhowr, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan horta u sheegaynaa anagu aaraada iyo ra'yiga waxaan u nahay mid qof walba ay xor u tahay. Balse waxaa fiican inaan markaan wax cabirayno aan runta cabirno, isla markaasina aan cabirno wax dhabta ee dalka ka jira oo aanan indhahaas ka tirin taageero cidlaa oo qalbiga aan ka soo qaadano oo aan waa inaysan nagu jirin mar walba, waa inaan si dhaba iyo run aan u cabirno. Waxaan u maleynayaa waa Liibaan Saaxiibka SWTV Liibaan, Liibaan weliba magacaada kuma qoran. Habeen kasta waxaan seeraa magaciisa ku qoran seeraa Liibaan, laakiin weli wallahi magacaada kuma qoran kowdha.
Ma waxbaa ku waxbaa ku qoray magacayga.
Ah, laakiin baabuurka mar walba xasuustaa sawirka baabuurka u saar. Allah Ciise, maasha Allah. Horugal barnaamijka. Caawa waa aragtaa waxbaa isbedeli xalay iyo caawa kala duwan.
Miyaa horta waa ku
Haye.
salaamay, ma fahanteen?
Allah Ciise, maasha Allah.
Tareenkan waa raran yahay, ma fahanteen?
Waa faham.
Tareen raran oo ila yiri ilaa kuma daraada waxaa bixiya bisha macnaa saacadda ilaa kuma daraada kowda saacadeeda macnaa markay kowtaa bixiya inuu yiraa haddii labada tagta adin la isbilu goysin, ma fahanteen?
Waa sax, haddaad laba tagto adaa hare, waa sax.
Adaa adi la iska hari macalka bahashaan waxaa taagan tahay, bahashaan waxay taagan tahay dowladnimada anay cabsi waanay dhamaatay jiis bari xukumaay fahada ilaa kuma daraada dad xabadeehay iyo Farmaajo dad xabadeehay iyo hogaamiye kooxaad ilaa hebel gobol ilaa kuma daraada gudoomiye gobol ilaa kuma daraada waxa yiri iyo Cumar Filishaa kan yiri iyo waanay dhamaatay anaga, ma fahanteen?
Aa ku caddeey. Marka Maanta waxaa difaacaya oo keliya laba nin oo Mariixaana maanta dagaal iyo difaac ku jira meesha.
Bahasha niyo horta bahasha horta weerar bahasha weeraran tahay ko midda kale waxaa ka qaldanaa ku sheegaa 190 meel ee ka codaysi laba ruux inay soo or dadka aqligooda fiir dadka cidda hadda dowladda noo haysa anoo ay uga fayni niman laba ruux 190 inay ka awood badaysa rabto.
Haye.
Marka aqligaas ma socohaayo.
Ma soconaya.
Sheekada waa isku dhamaatay. Sheekada waa isku dhamaatay oo tareenka waa raran, diyaaradda waa tigta waa go'aya, ma fahanti?
Haye.
Ninka ka hara iyo ninka hara asee qusaysa kow.
Marka waxaa leedahay baashu waxaa leedahay maanta waa la dhignaa leedahay maanta meesha.
Midda kale aniga waxaan ku leeyahay Ma bahashaan waa dhamaatay, mucaarid iyo maxaafid waa dhamaatay, ushaan waa dhamaatay, ushaan waxa waaye hawsha aan hore aan kugu sheegin fiir aan hadda kora kuu sheegay waxaan ku dhahay fiiri hadda kora waxaan ku dhahay iyo meeshaan horta bahashaan fiir aqligii anaga wili dowlad ma dhex gelin, laakiin system ahaan qol aqliga haddoo shaqeeyo cilmiga la sheego Raafici iyo Nawawi yiri waay macnaa cilmiga laga hadlo.
Isku Sax.
Marka qof aqliga haddoo shaqeeyo waxaa la fiiri qofku wuxuu madaxweyne ku noqon karaa fiiri Xasan Sheekh oo ka awood badnaay oo ilaah kuma daraa mucaaridkiisa saa waa ka yaraay oo meel walba fiiri waay dhahaye oo dhahay baqya iyo dhamaystirna wixii waa 99 cod haystay
Yani ka dhaawac yaraa xataa dhaawac siyaasadeed aanan qabin xataa dakana siyaasadeed.
dhaawac hataa ma lahayn macna maya waxaad ugu geysta ma jirto sooni keliya kasiyaro damjidiidkaas hilasa oo isku koobiya dhibka u keentay moogiye.
Ah. Ha.
Xasan Sheekh nin dowlad yaqaano ay kow okay ninkiyaa 99 codso waas waxa waaye kow Farmaajo oo Jubbaland ay ka soo horjeedo oo Puntland ay ka soo horjeedo oo ilaah kuma daraa Galmudug.
Dadkiisii dadkiisii ka soo jeera dad.
Dadka fiiri Galmudug fiiri, Galmudug fiiri, dadka ilaah Galmudug oo fiiri maanta ilaah kuma daraada iska dhaaf gadadiya maanta aal isku haystaa kii macnaha guddoomiyihii hore iyo kii damaa isku haystaan aadhoyaan macnaha marka nin lafti ugu dambaysay ee ka cabaadayso horta soo noqdo aan horaan kuu sheegay waxaan ku dhahay waa sheeka isku dhamaatay waa doonta waa ka tagtay ninkaas asaga ama nabad ha ugu tagto ama weji ha ugu tagto horta xageeda horaa kuu sheegay Farmaajo inuu soo noqday ani waa aaminsana kow. Waxaa ku dhahay midda kale kuu soo hartay dadka ani horaa kuu sheegay baarlamaanka xali markii hore baarlamaanka warna ku baarlamaanka waxaa soo galay dad nolosha iyo dhimashadaba kale yaqaano oo haddii maanta hooyo ku dhaxtaa kala ordayni ma fahamta ku yahay dadka baarlamaanka dadka baarlamaanka ka joogo fiiri dadka baarlamaanka gali dadka xabadii ilaah kuma dara ah dadka xabadii hagaay waaye oo macnaheedu yaqaani.
Haye. Waa fahmay waa Ha. Ha. Haye.
Marka baarlamaankan ma aha afar ruux iyo 10 ruux oo macnaha Yurub iyo meelaha laga eraruyo meesha la iskugu geeyey cunugaa qaqayliyay iyo Amiin Jeesow ma aha, ma fahamto kiyaay way kala ordi lahaayeen.
Waa gar. Haye.
Iska dhaafe haddii baarlamaanka ay ka hadlaxda xataa gees iyo xabad ka dhacaysa gees kale ilaa kuma dara ee shirku qabaayeen. Marka horta inuu halaas horta Allah ogeysiiyo horta nimanka hadda walaa ridaynaa dhahayiino baarlamaanka nimanka gaalay inay ahayn niman iska soo calay niman lahu waay, ma fahamto kow oo cabsi ma jirayso.
Waa sax.
Laakiin aniga waxaan ilaa laakiin waxaaba ilaahay bataata ma ilaa kuma dara macnaha waxa ay ka dhamahayino ilaa waxaan waxa waaye asaa filada dhex jooga, ma fahamto kiyaada?
Waa sax.
Maadaama filada oo dhex jooga aniga waxaan ilaa kuma daraa ina rooblaha iyo dadka macnaha nafta in la ilaashto la iska ilaaliyo cawaankan la yidhaaha ilaa kuma daraa xerada xalan lagu qabto ilaa madaxweynaha ilaa baarlamaanka ay dhamaato kadib ilaa waa isku dhamaato kadib waa la kala quusaa jiis mariixaana maboodboodi doono Farmaajona maboodboodi doono Fahad Yaasiin xidigiisa inuu dhacaa jeclahay oo dhammaa doono, ma fahamto kiyaada?
Allah Ciise, Allah Ciise. Ugu dambeyntii maanta baarlamaanka laftiisa waxaa ka dhacay Daahir Amiin Jeesow ayaa wuxuu sameeyey markii shir jaraa'id uu qabtay wuxuu u gafay shakhsiyan personal attack ayuu wuxuu weeraray personal attack ayuu wuxuu weeraray maxaa la yidhahdaa personal attack ayuu wuxuu ku sameeyey nin guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasi personal attacka uu ku sameeyey falcelinta ka dhalan kartaa falcelin khatar ma tahay maadaama uu raalgelin uu ka bixiyey? Waa ka xunaa ka gooyey su-aashaasaan rabay inaan daba dhigo. Maadaama ay isla yihiin reer maaragtay Jubba maaragtay isheeg Hirshabelle Liibaan waga fakeyey, laakiin insha Allah Liibaan inaan su-aashaas weydiiyey aadan ula cil qabay, laakiin koola u soo galo malena telefon koola ka jaray. Bal waxaan rabnaa markaan Inaan wax yar ila fiirsataan. Maxaa ila fiirsanaysaan? Waxaa ila fiirsanaysaan horta marka horeysa waxaan daawanaynaa wax yar waxaan daawanaynaa dadka maanta no Farmaajo uu keenay oo runtii baarlamaankaba sharaftiis ku dheelaya. Raalahaada waa kusoo noqoy umaleyna. Haliban waxaan ku dhahay waa fahamtaa umaleyna su-aashaas. Jeesow raaligelin uu ka bixiyey, laakiin raaligelin maa person attack inuu weeraro uu yidhahdo ninkaan maskaxdu ka jiran yahay, isbitaal hala geeyo. Guddoomiye baarlamaanka uu person attack uu weeraray, arrintaas maxay ku yuu raaligelin arrintaas maxay keeni kartaa? Sida soo halis ma keeni karto maadaama wax fiican ma tahay, ma kula qurxan tahay? Haye.
Hal maad horta kuu sheega. Qofka bini'aadanka waxaa roon qofka waxa uu yidhaaho macnaha inay khadiidiis inay meel dheer gaarayso, inuu hadalka u yidhaaho hadal macnaha, laakiin hadalkaaga haddii oo lagu xisaabtamo amiinjeso ogtaa male. Hadda ka hor Farmaajo asoo ilaa kuma dara dhahayo imijmiis yaa ka sameehayna heblaha.
Bal markaan qadka xumaaday, qadka ka go'ay, bal waxaan kusoo noqonaynaa. Bal markaan waxaan daawanaynaa arrintan, waxaan daawanaynaa barnaamijka ninkan maanta dadka aad u liita oo aan ka hadlaya ayaan barnaamijka waxay daawanayna.
Bismillaah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan dhex joognaa baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa isugu yimid baarlamaanka labada aqal, guddoonka waxaa iyo guddoonka guddiyada labada aqal. Waxay noo sheegeen in miisaaniyadda wax laga beddelayo noo sheegeen. Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheeg xeeroosaadka wax laga beddelayo. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin. Saxna ma ahan in la hoosgeliyo, cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo? Maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey?
Waxaa la yaab leh ninkaas uga dhacsan yahay siyaasaddaba si nin ka dhacsan oo waxaa jiraba in 17 May dhaqaalaha waddanka dhan, deymihii, wax kastaba, process dhan buu isxiraya, mushaarka xataa baarlamaanka la wey doono maba ogaba. Xaggaa la ordaa ku leeyahay, wuxuuba ka dhacsan yahaba wixii loo codeeyeyna maba garan karo. Wuxuu ku leeyahay wixii loo codeeyey warkama hayo. Horta dadka saasa oo siyaasadda waa ayaandarrada, waxyaabaha ayaandarrada oo Farmaajo keenay kamid tahay. Bal markaan waxaan runtii oo wajaxumada wejigabaxa, bal markaan waxaan daawanaynaa, aan ku noqonaa markaan insha Allah mar uu ka hadlayay Mr Firimbi oo runtii dadki aan awel aanan runtii aanan jeclayn ah, laakiin haddaan dib u qoraansaday ah nin aragti dheer, runtii aad iyo aad aan u jeclaaday runtii oo aragti dheer. Bal aan daawano waxay uu maanta ka yiri baarlamaanka gudihiisa.
Kulanka wuxuu daarnaa wax ka beddel xeerka curaarta ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, oo micnaheedu uu yahay dhaqaalihii laga qaadayey ama fiigii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha in la kordhiyey, taas cod aqlibadan ku ansixinay, iyo jadwalkii doorashada guddoonka labadiisa aqal. Waxaana la go'aamiyey in guddoonka baarlamaanka golaha shacabka la doorto 27-ka bishan, halka la go'aamiyey guddoonka aqalka sarena in la doorto 26-ka bishan. Insha Allah bisha gudaheeda dalka wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan oo sharci ah oo labadiisa aqal ah. Bisha May dhexdeedana wuxuu yeelan doonaa, hadduu Ilaah karaa noqdo, madaxweyne cusub ayuu yeelan doonaa. Waddankanna wuxuu aadi doonaa isbeddel, hadduu Ilaah karaa noqdo, khayr qaba oo ummaddan xasilooni siyaasadeed iyo kala dambayn iyo midnimo iyo wadajir qulubtooda isu fura, hadduu Ilaah karaa noqdo. Bir Ramadaan baan ku jirnaa, waxaan ku cibaadaysanaynaa insha Allahu inaan waajibka annaga aan gudanno oo ummaddan wanaaggeeda aan ka shaqayno oo horumarkeeda aan ka shaqayno oo caqabadaha jira aan ka saarno. Baarlamaanka maanta aad buu u faraxsan yahay, waajibkiisa dastuuriga ayuu gutay. Waajibka dastuuriga uu gutayna waxay muujinaysaa in baarlamaanku u basil yahay in shaqooyinkiisa uu qabto. Inta howlaha socdeen dhowr hoobiye ayaa nagu soo dhacay, ama hoobiyaha lasoo tuuro ama yaa lasoo tuurin, annaga waajibka anaga dastuuriga waan wadanaynaa. Guddoonka baarlamaankana waan dooranayna, madaxweynahana waan dooranayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna xildhibaanada matalaa joogeen niyaddiina khayr u sheega. Annaga ah xildhibaanadii ka shaqaynayey in waddankan dastuurkiisana la ilaaliyo, doorashana ay ka dhacdo, muddo kororsiina loo diido. Haddana annaga ka shaqaynayna hadduu Ilaah karaa noqdo. De markii go'aanka uu dhacay kadib laba xildhibaan ku qancin weyse weeye, marka wax weyn ma ahayn taas.
Xilka ku Guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo.
Raalaada waa xayeysiis yaraa noo soo galay, ka raallada barnaamijkeena ka banaanka ah, raallahada. Bal markaan waxaan rabnaa inaan dib ugu qooraansanno. Waxaad arkaysaan hadda xildhibaan Frimbi oo cabiraya. Bal markaan ayana waxaan u gudbaynaa annagoo runtii fiirinayna dadka dhankii qaadadka annagoo bal dib ugu noqonayna oo insha Allah. Balse waxaa su-aasha weydiinta le waxay tahay, dadkii waxay dadka moodeen cawaanay moodeen. Marka caawa waa festo, waa inaa feesteen caawa. Caawa waa ku feesteenna may, caawa waa festo.
Axiyaweyna Yurub
leedahay inay uga leedahay. Inay heestan macno weyn ii samaysa aniga. Heestan sideedaba waxaa waa hees macnaha ay turjumaysa ay tahay runtii qof shaqadii loo igmaday ku guuldaraysta, kadibna shalay ka istaaga. Heesta haddaad fiiriso, waxaa loo qaaday xilligii aan dhoweyn lixdameeyda la qaaday, annagu maan dhalan, laakiin macno weyn ayay xambaarsan tahay. Bal mar kale aan dib ugu noqono. Caawa waa feesto, nin walba oo wax fahmi kara caawa oo Soomaaliyeed isbeddelka dalka uu galay aad buu u dareemi kara, waana fahmi karaa.
Qaba wadigii abalayga utaydegahe anoon kalgacal qaba wadigii abalayga utaydegahe. Waa dunyo.
Ileen aaya malahe.
Waa dunyo.
Ileen
Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday sawdiga abarsaday.
abaarsaday sow abaarsaday baxaya sawdiga abaarsaday sawdiga abaarsaday. Haye brother, kusoo dhawa SWTV. Raalaawan maantana waan kaa qabayne, sorry, waa ka xumaya. Harowgal sida si toos ugu jirta haddaa barnaamij la socota.
Dhib male, dhib male. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Bedel oo ahaa abwaan Soomaaliyeedna shacabka Soomaaliyeed dhan baa ugu tacsiinna. Allah u naxariisto eheliisa, qaraabadiisa, jannadiisa firdaws Allah siiyo. Kolleytaba gacan kardarnaa dishay. Horu soo gal, brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qabriga Allah u nuuriyo. 10-kii dhuxuu geeriyooday. Abwaankaas waa warkiisa waan hayaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan TV-ga iyo shaqaalaha iyo inta barnaamijka ka soo qayb gashayba.
Soomaali wadin. Allah Ciise. Allah yacizak, maasha Allah.
Niyow, laba qodob baan kusoo koobayaa. Ani waa baari oo mar walba kaa soo waca Italy, waad garanaysaa baan malaynayaa.
Saas, sax sax, brother.
Niyow, laba qodob baan kusoo koobi lahaa aniga, ma garat?
Haye.
Mid dee way iska caddahay oo waa lagu kala adkaaday meesha. Waxba buuqa ma waxba buuqu moogtahay dee qofku markuu neefka marka la gowraco wuu raftaa, moogtahay.
Rafashadu dhib waa cabirtay. Allah yahay, halka ereygaas meesha uu lahaa ku saartay, halka uu lahaa adaa saaray, waa rafasho. Iwad sheekada.
Marka de waan daawanayna barnaamijka, waayo de hadda baarlamaanku wuxuu sidii la moodaya maaha. Baarlamaanku sida iska cad hadda wuxuu u badan yahay mucaaradku u badan yahay ama dadka wadada saxda hadda u socda u badan yahay.
Bravo.
Dabcan waxaad ka arkaysay de dad iyagiiba codeeyeen, de ma garanaya may hurdeen, ma meel kale ka fikirayeen. Qof barnaamij loo codeeyey inaad gadaar ka carqaladaysaay dee siyaasadda ka mid maaha mar haddii laga moogtahay.
Waxba ma samaynayso. Waxba Waxba samayn mayso. Waxaan ogeynba lafteedu sidii baarlamaanka u shaqayn jireen, baarlamaan aan codayn waa codeey la yirahdo lagu kala tegi jiraan ogeynba, oo waxaa sharciyan sharci ka dhigi jireen, balse hadda mid sharci oo nidaam oo nidaamka marto waafaqsan ahayd. Haye.
Marka barnaamijkani barnaamij dhacay weeye oo 27-ka waa la dooranaya, 26-kana aqalka sare la dooranaya. Barnaamijkaasuu ku meel maray, waxba intan iska rafasho iska ahayd, taa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaana leenahay ha ka waantoobaan dadka waddanka inay dib u celiyaan rabaan.
Allah ciise.
Taas waa taas. Tan kalena tan kale aniga iyadana xoogaa runtii welwel badan aniga igu abuurtay.
Malu malu
Haddii albaabkii laisugu soo dhufanayo madfac, dee wixii xunna xaawaalay noqotay oo baasha ma ogtahay ileen wax walba waxaa loo tuuraya waa Arsenal baa laleeyahay, maogta.
Ah, sax bedel, laakiin intaas kama dhici jiro Villa Soomaali gudaheeda waa weligeed kama aysan dhicin. Baarlamaanka waa ku shiri jiray intaas weligeed uu ku shiraya baarlamaanka dowladahan 20 sano ay soo jirtay, weligeed waxaana dhicin. Dee ayadaba yaa loo yaa waa ahaa.
Marka waxa lala yaab waxa lala yaaba ah waxa isku soo aadiyey xiis markii ugu dambeysay oo barnaamijka la meel mariyey iyo madfaca waxa isku soo aadiyey baa horta la yaab lama garan.
Waa wax isku soo aadi kara oo la isku soo aadi kara, waa meesha dhabar ayada lafteeda in la jeheynayo dhinac kale loo weecinayo sheekada oo laga dhigayo sheeko maaragtay dadka madfaca la tusayo, soo suuragal ma ilaa waayada dambe.
Marka aad iyo ma waxaan u arkaa anugu in waad ka war haysaayo ilaalaa dhimatay, askar ilaalo u ahayd, shaqaalaa dhintay, askar xildhibaanada ilaalo ahayd baa ayaa maxaan ku rahaa geeriyootay, dhaawacantay. Marka wallahi cabsi weeye halkaas, waxay u baahan tahay baarlamaanku inay ka fikiraan. Waxaan ka baqayaaba anigu in dee xaruntii lagu shirayeyba la baabi'iyaba, ama markii xildhibaanadu yimaadaanba dee weerar cad oo iska cad lagu soo qaado barnaamijkaas, jidgooyooyin oo madaafiica in laysu dhigaan ka baqaya aniga, ma garan.
Ama xataa lafteeda hadda lafteeda amnigeeda aanan war lagayn, wixii raba lagu samayn karo iyadoo minaysanoo habaysanoo qarax lagu sii diyaariyo, sidii aqalkii maarata duqa magaalada Muqdisho Yariisow sidii loo dilo oo kale inay noqoto oo loo soo diyaariyo xataa suuragal waa halisteeda leedahay.
Dabcan.
Maama
Wallahi dabcan dabcan dabcan. Marka taasaa taas unbaa muhiima inay
Marka waa in waa in wax laga bedelaa leedahay halkaas, waa wax lagu sii jiri kara maaha.
Ha, ma sax maaha hadda inay hadda maalinta soo socota ugu soo horeysa laiska fadhiisto ma aha qorshaha, qorshe amni bay u baahan tahay halkaas.
Allah ciise, guuleyso brother, Allah ku ciseyo, maasha Allah, waa mahadsanta aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Maxamuud Maxameda la yidhaahdaa, waxaan jooga Maraykanka.
Maxamuud Maxamudow, barnaamijka waa la socota, Allah ciise, kusoo dhowo SWTV Soomaali Wadani. Allah ciise, waa la socota caawa barnaamijka mawduuciinu saareen.
Iyo barnaamijka mar dhowaan la qabsaday, marka kolley waxaan dareemayaa in looga hadlay buuqi maanta meesha ka dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku wajahan tahay.
Haa, iyo baarlamaanka laftiisa ma sii socon doonaa meel lagu qaban karo amnigeedu ma yahay maanta, maadaama madfac markii u horreysa uu kusoo dhaco xarunta baarlamaanka lagu shiraayey? Ma sii aan kartaa meeshaas in maarata amnigeedu ma sii noqon karaa in lagu sii shiro? Ma u baahan taha in laga fiirsado? Iyo halkaa maanta isbeddelka baarlamaanka gudihiis ka dhacay, labadaasaan ka hadlayn.
Ha niyo, waa runta, waa mahadsantahay niyo. Mawduucan mar walba aad ummadda Soomaaliyeed aad u qabato mar loo baahan yahay. Marka markaan u guda galo, waxaan isleeyahay waa lagu qaban karaa, waayo ummadaanu cabsi iyo cagajuglayn way kasoo daashay. Marka hadda waxaa jira baarlamaan sharciya, marka geeriduna un waktigeeda unbay imaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda joogaahu waa baarlamaan dhiiran, waa baarlamaan maaragtay u diyaarsan inay ummadda u shaqeeyaan. Marka way ku qaban doonaan insha Allahu tacaala, sida ay qaar iyagoo kamid uhuna ay ka dhawaajiyeen. Marka fawdadu way yar tahay maanta, dee waa arkaysay Meesha waa lagu kala adkaaday sida anigu aan maaragtay isleeyahay.
Sax. Waa lagu kala adkaadaa, sax, waa lagu kala adkaadaa, ha.
Ha, marka nimankaasu waa iska tabaryar yihiin, dulmi badan way geysteen. Marka baarlamaanka dee dulmigaas maaragtay ku maxkamaday lahayna maanta way hortageen oo haddana fawdo ayay bilaabeen. Marka waxaan isleeyahay gobolkoodii baa dhacay.
Waa rafashada ereygii hadda u bixiyey, bedel uu bixiyo ahayd ereyga rafashada ahayd. Waxay ku jiraan xilliga rafashada, ma la dhihi karaa, Maxamed Maxamudow, Maxamuud Maxamudow?
Ha, gobolkoodii waa dhacay. Marka qofku haddii uu habeen uu soo qorax joogo, haddii ay maaragtay ay qoraxdu dhacdo, moogtahay meel uu aado meel uu iska heedadaabaya. Marka waxaan isleeyahay nimankaas oo iska rafashadii ninka odagaa uga horreeyay uu sheegay. Marka waa lagu qaban karaa baarlamaanka, wayna qabanayaan insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha baarlamaanka waa la dooranaa 27ka, 26kana waxaan umalaynaa in la dooranayo guddoomiyaha aqalka sare.
Sax.
Marka guulaan leeyahay waxa meesha ka dhacay maantay.
Allah Ciise.
Baadil bay ahayd Ay nimankaas yar ay sameeyeen.
Baadil.
Marka waana laga hortagay dee. Marka waan isleeyahay waa lagu qabanayaa, mana loo joojin doono. Waqtigood waa dhamaaday nimankaas.
Allah Ciise, guuleyse Maxamuud Maxamuud, Allah Ciise, Allah ku shafo, Allah ku shafo, Allah Ciise. Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed oo kasoo hadlayay waddanka Maraykanka. Bal markaana ka qaybgale kale oo aan isleeyahay maantana qadka isna oo ku jiray, waxaan isku dayaa bal inaan isna aan soo qabto maadaama ha. Hallo, salaamu calaykum brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, barnaamijka waa la socotaa urmaleyna insha Allah. Horu gal caawa barnaamijka loo jeeda haye.
Barnaamijka horta igu soo celi bal walaal hadda wax yar.
Brother, waxay ahayd Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa caawa wixii baarlamaan ka dhacay maanta, isbeddelka baarlamaanka maanta ka dhacay iyo isbeddelka baarlamaanka ka dhacay iyo isku daygi in la carqaladeeyo baarlamaanka oo guuldaraystay iyo carqaladii kale markii madaafiicda madfaca lagu soo tuuray Villa Hargeysa. Ma sii socon karta in Villa Hargeysa lagu sii qabto shirar ay kasii dhaca, maadaama amnigeeda oo lafteeda uu halis ku jiro oo halis yahay maanta? Waxaa arkeen
Walaal horta walaal horta aad baa ugu mahadsantahay, shukran. Ana waa sideeda waxaa la yidhahaa Cabdi Bile, waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Baarlamaanka maanta horta aad baan usoo dhaweynaya labada baarlamaanka oo isu yimaadeenba, aad baan u dhiirigelinaya, laakiin waxaan aad u cambaaraynayaa qoladii dhahday muddo kororsiga ama muddada loo siyaadinaya oo kasoo horjeeda inta badanba. Sababto waxaan rabay inaa usbuuc ama 2 usbuuc ama dib loo dhigo baarlamaanka, kadibna oo laga shira, soonka la dhamaysto, ramadaanka la dhamaysto, kadib waan rabay inaa la hagaajiyey, laakiin fikirka waxaan soo dhaweynaya
laakiin 17-ka May haddii aanan madaxweyne dalka uunan lahayn, waxaa imaanaysa kabka dhaqaalaha oo iyo mushaarka baarlamaanka laftiisa la siiyo iyo xukuumadda iyo ciidamada 90% waa go'i doonaa oo hawada uu ka bixi doonaa. Deymihii hawshii la soo waday ee deymaha nagala fasaxaya wixii o dhanaa baaba'aya. Mashaariicdii ahayn caalami oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo ururada dhammaantood waa baaba'aya. Marka ma waxaan leenahay jiif aan iska jiifano, ha baaba'aan haddii doonaan? Haye.
Maya walaal, taas horta dhaqaalaha haddii dhaqaalaha hadda mishaarka dowladda waa la bixiyaa boqolkiiba boqolka ciidan dowladda.
Maya, hadde waxaan ku dhaha waaba go'e. Waxa wixii bixinaya ma aha haddii dhaqaalaha soo xarisa ma aha, waa dhaqaale caalamku bixiyo waay. Mushaarka shaqa feri mushaarka u qaato baarlamaanka Feri Norway aa bixisa mushaarka baarlamaanka u qaato waa go'aysa 17-ka September May haddii aan madaxweyne aadan lahayn.
Maya, dhaqaalaha Maya.
Cidaan kaala xiriira ma laha tagtay.
Maya.
Waa jiifanayna miya?
Maya.
Waa jiifanayna.
Dhaqaalaha maya, ma jiifanayna. Dhaqaalaha wadankeena 90% dhaqaalaha wadankeena asaa soo xarooda.
Maralla marka adeer waxaa waay lama socotid waddanka qorshihiisa, aad iyo aad ulama socotid, waa ka xumahay.
Oo sidii
Iska raalno raalno. Waxaa jeclaan lahaa inaad mar walba aad faham ka yeelato waddanka xadaradiisa ood la socon karto oo la jaan qaadi karto. Dadka qaarkood waxay moodaanba shaqaale lacagta ay qaataan ciidamada $100 dowladdu ku bixisaa, inta kale waxaa bixiya maarata caalamkaa bixiya. Dadku waxaysan fahamsaneenba dhaqaalaha in caalamku bixiyo oo waddankan caalamka maarmi karin. Halow, waxaan u malaynaa Xaawa Canada.
Haa walaalkay, waa ku salaamaya.
Alla Ciise, caawa barnaamijku waa ku fasaxanta. Xaawo, magacaada lagu weydiin maa sawirkaada marka arkay. Soo dhowow barnaamijka, horu gal. Wixii maanta dhacay maxaa ka fahamtay? Maxaase is leedahay ma lagu qaban karaa Villa Hargeysa, maadaama madaaficii Villa Soomaali dhexdeeda laga soo riday isla Villa Soomaali dhexdeeda ay kusoo dhacday? Sawirka kuu baxaysa muxuu yahay? Horu gal.
Horta alxamdulilah, wallahi horta aniga waxaa surprise bay igu noqotay oo farxad iga yaabis igu noqotay baarlamaankan la dhisay, sida fudud oo loo dhisay, nidaamka dadkii ka dambeeyey iyo dadkii kala shaqeeyey iyo Rooble iyo inta ka dambeysa, kolley dad waaweyn ay fikradan ka timiday oo maarata khuburo ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa garta.
Waxaa horta dhibaato ah oo dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya, annaga waxaan dhahnaa dadku waa isku dhaqan, waa isku diin aa la dhahaa, laakiin Soomaalida aniga waxaan ogaada waa kala dhaqan duwan tahay. Macnaha waxa la dhaho xishood, waxa la dhaho maaragta wax wadaag, waxa la dhaho dhowrid qofka kale sharafkiisa la dhowro. Dadaan horta aqoona Ilaahay ummadan dad wax ugu daran. Dadkii saa ogeed inta loo sharfay, Soomaalinimadii laysku soo celiyey hala dhahay, ballantaa ogeed ninkii naga hor qaaday, dadkiisa maanta wuxuushnimada u dhaqmayaan horta waa loo wada jeeda. Wuxuushnimo kale waxaa ah ninkii shala ummadda Soomaaliyeed ka hor ballan qaada haddaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas qaba waayo waan iska dhaqaajinaa, wixii asagoon hal xaba ka qaban waxaa laga waayay doorasho keen dalkan soo tartan, maanta inuu ummadda madfac ku soo rido. Taas waxay ka dhigan tahay inta la hortaagnaayo soo bax la dhahayo, annagana aan qoqoslayno dhahayna soo baxdaan maxay tahay aan dhahayna, waxay markhaati ka tahay dagaalayba u diyaar ahaayeen dadkan. Dadkan inay waxaleeyaan dad rabay ay ahaayeen. Waxaa marka nasiib darro ah dad inay waxaleeyaan rabay, waxinay dilaan rabay, waxay dili kareen dilay, ciilan in maanta baarlamaanka horta aynoo dhex taagan yihiin. Taas horta dhibkeeday leedahay.
Waa garta. Ee ninku dembiilo waay, meelu ku fakanaa ma jirto. Wuxuu ogsoon yahay hadduu caalamka tagana dacwo looga keenayo, haddii uu dalka joogana inuu baarlamaanku gambado maaha, inuu si kale u joogi karin. Marka uu isleeyahay xasaanadda haye se la yeelaa, marka ninka meel kale ku fakada ma laha, inuu marka wax qaribo, wax baabaasho, madaafiic soo tuuro, wax walba isku qariyo, qiiq isqari sameeyo oo ku qasban yahay.
Waayo Qayle iyo farataagtaag maa marka kusii daray dambiile haddaad tahay dembi kale maa kusii darsee.
Waa kusii dara, waa kusii daraa, waa kusii daraa. Qoftu dhiigga day gasho waxaa waaya xasil ma laha, xasilkaa ka tegaya, kalsoonida ka lumaysa. Taasaa marka inaad ku darato xisaabka waxaa ku kalifaya waxaa waaye waxaa ku kalifaya waxay tahay nidaamka dhiigga ayaan wax sahlan ahayn qoftu hadduu galo.
Marka Horta annaga dhibaatooyinka lasoo maray waxa ay ugu badnaay miiriyahan hadda adduunyada isu furaya, Ilaahay mahada ka gaarto. Dadkan saanay u xumaayeen, laakiin miiriya lama haysan, guryahooday waxaan ku daldali jireen.
Sax.
Waxaa caay aan soo marnay annagoo dad wanaagsan lagu dhex noolaa karo, qabiil uqoonin, heebsooc uqoonin. Waxaa saxankayga qof kastoo Soomaaliya Xamarkas timaado waxay ahaan jirtay iyadoo Sacuudi u aado ciddeeda camal.
Sax.
Okay, fursadaas dadkaa qaadan jiray, misena af carabkooda dadkaas waxa ka socdo. Walaalka markaa waa ku soo wacay, haddaan ku caayo bal ka waran, see dareemaysaa? Haddaa hadda iska kaa caayo.
Wax fiican ma
Marka dadkan dad caaytamaa maanta dhan dagaalamaayo, haddii mas-uuliyad loo dhiibanay kama tegaayo anigoon wax jejebin. Kii hore saasaa looga saara, muxuu ahaayeen, muxuu ahaaya Cabdullaahi Yuusuf. Hala waxa marka la dhameeyay ummadii u baxay. Marka see marka aniga waxaan ka naxsanahay mustaqbalka, see dadkan wax loogu daran doonaa? Tanaaba tanaa la rabaa in laga hadlo runtii, sababtoo waxa waa las
Ma inay buug gasho waay, in taariikhda qoro waay, inay buug gasho waay, in hadda kadib In wax laga barto waay.
Ahaa. May horta, may wax kasta horta ogaa, dadka annagoo waxba aqoonaan dhalanay, wax kasta waa leesbaraa. Dadku waa xun yihiin horta, laakiin waa la bari karaa inay fiicnaadaan, sababtoo ah waa dadkan haddaa dadka inaa wax la qaybsatiin rabtiin, dhaqankaana layska rabaa in lees dhaha waa dadkan inayna dilaan, ayna xasuuqaan ay rabeen. Waxaan uga badbaadnay Ilaahay mahadiisa iyo uun dad sabar badan inaan nahay. Okay, taas waa taas. Villa Hargeysa marka nabadgelyadeeda haddaa adiga gacanta ku hayso, hadda inta awood aad hayso waa dhabalaa aa ka dhigi kartaa.
Sax.
Macnaha C, maxaa la dhahaa, CID maa la dhahaa, ani waxaa ma aqaan dadka ciidamada dabagalka iyo waxaas
Adiga adiga amni in amniga la xoojiyo meesha waa Villa Somaal.
aa la badinaa.
Laakiin nin kula degan, nin waxaa la tuu kula degan tagtaa ma waayo.
Ahaa, aa la
Villa Soomaali dhexdeeda dhinacaan waxaa degan Farmaajo, dhinacaan waxaa degan magaciisa, waxaa degan Roble. Marka gurigiisu kaaga gurigiisu kaaga soo dhex ridaa.
Ma mase waa
Marka adiga asagan ku imaano gurigiisa kasoo dhex tuura.
Asiga markaas laftirkiisa in maalintaas meesha laga saaro waa gurigiisana la baaro.
Ciidankan
Gurigiisana la baaro. Ah?
Ciidan ilaalina la geeyo, loo baaro, gudaha loo galo leeda. Haddii meesha laga rabo Afisyooni la geeyo ka hor oo teendhada la tago meesha madaxweyne lagu door lahaa, haddii la tagana kasii fiican, soo ma?
Haddii la bedelno, haddii la heli karo hool oo lagu kalsoon yahay oo fiican haddii uu jiro, waaba ka fududaha. Haddaysan jirin laakiin waxaa lagu qasban yahay in la baaro. Midda kale, madaxweynaha ani mar waxaa arkay abaal sheegasho aad u badan oo ciidamaha la dhisayay ay dhahaan. Horta wax qofka waajib ou lahay oo guto, ani hadda shan salaadood han dukadaa, waa waajib laygu leeyahay inaan ku faanami ah.
Maya, haddaa xataa qabato.
Shaqo lagaa rabay, ha, shaqo lagaa rabay wixii aad ka qaban kartaad ka qabato. Wuxuu uu ka qaban kariyo ka qabeeyey. Markii uu ka qabtay ciidanka waxaa iskale Soomaaliya, asiga iskama laha. Haddii uu cawada sayngareeyo shaqada uu ka tago, qofka kale oo kusoo xigaa laga rabaa inay meeshaas kasii wado.
Sax.
Dadkan waa dad maangaab ah. Marka dadkii ood shala ku sirsiranaysa ciidamaan dhisa, ma u malaynaya adigoo gar daran ciidamo meeshan ku rida dadkan xasuuqa ciidamadaas inay kaa yeelayaan? Dadku ilaa waa bini aadan, moogtaa? Macnaha dad aan waxba kaa halaynin kaala doorasho usoo bix inta aad diido dadkan iyo xasuuq ma kaa yeelayaan? Back in the day waa la yeeli kara because dadku media lama hayso, wax gardaran wax kale lama kala ogoon. Marka hadda ciidamadina kuma shaqaysan kariyo oo waa u jeedaan dulmigiisa, abaalna ogama hayno annaga ciidamada oo dhisa shaqadiisay ahayd.
Maba dhisayba Xasan Cali Kheyra dhisay. Asigu wuxuu dhisay ma aynan jirin ciidanka asigu waa farow ka laabto. Maalin cad wuxuu yidhi: "Xasan Cali Kheyr igala wareeg, anu arrintaa waxbaan ka qaban kara ma laha." Xasan af u yeelu dhahay. Xasan Cali Kheyra hawshaas qabtay, hawl nin qabtuun rabaa, shaati uu nin toshay rabaa inuu ku labisto oo isaga isku jimeeyo oo wax ku raadiyo, laakiin way dhac uu isku daygaas waa fashilmay. Wax kastana taariikhda qoraysa. Taas halkaas u gudub. Ugu dambeynta hadda waxaa leedahay u baaq u jeedin adoo ka faa'iidaysana waqtigaada qaaliga ah, maxaad u baaq u jeedin bulshada Soomaaliyeed, ama haddaad u jeedinayso baarlamaanka cusub haddaad u jeedinayso? Allah ku dhowre.
Aniga horta baarlamaanka ayaan waxaan rabaa, waa iska qiyaasi karaa meesha dad oo waxa la doorto dhan wax cilmi dad ku salaysan ma aha, dad iska baaba iska waaye, waa fahmi karaa. Laakiin kolley meel kasta waxaa uun jooga laba qof, saddex qof oo indheer garada. Ilaahay waxaan ka rajaynaa qof mas-uul ah in loo dhiibo oo aana dhibin. Waxaan ilaahay ka rajaynaa transitionka inuu Ilaahay noo fududeeyo, isku gudbiska hadda la rabo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada inuu Rabbi noo fududeeyo. Waxaa meeshaan baaq uga dirayaa dadka idaacadaha inta soo gala dadka caayo, walaalayaalow, haddii la iscaayo wax lama wada qabsanaayo. Hadda meesha aniga qurbaan joogaa, qof kasta caqli ma aha, waa la ogaada.
Abaayo, hadda waxa ay tamaya waa beesha, waa qeybo ka mid a beesha Mareexaan. Soomaalida kale dhan waa ka hartay. Afar ama saddex ka mid a beesha Mareexaan waxa ay tama, haddii run loo noqdo oo aan been la sheegin. Baraha bulshada waxa ka caytama.
Hadda ku wadaa. Ha, anigaanba ku wadaa hadda.
Maxsuulka ay sugaayeen heleen de, maxsuulka ay sugaayeen Soomaaliya cirka u wada, cirku hal maraa Soomaaliya uga baxday. Markaas waxay arkeen ayagoo dhulka yaalay arkeen oo kun baqday ayagoo ah.
Ha, marka hadda wiil waxaa jiray oo nabad iyo nolol u ololey jiray oo ree Kaxda amu ahay, ma aqaan, yarka Sacad u ahay umalayna. Yarkaas waa dileen hadda, iyagaa dilay.
Salaamaanka ah, salaamaanka ah, yarka salaamaanka.
Salamaan u ahay. Waa kasoo horjeestay, markuu kasoo hor
Caawiya u dambe waxaa limeydka kiilis bedela maanta, bedel xataa cuneen, bedel, bedel, bedel.
Maya, bedel maxay u dileen laakiin?
Bedel waxay u dileen Rooble, waxay eri ah waxaa baxay Rooble. Doorashadan magaca Roobley qaadanaysaa, ma qaadan doonto Farmaajo. Marka Rooblo magacaan iyo magacaan adaa maanta qaatay ku guulaysa, daacadnimo u wad doorashada. Ereygaas u dhintay, ereyga u dhintay, ereygaas waa hadalka ugu dambeeyey.
Saasoo dhaha miya?
Ha, ereygaas u dhintay no.
Marka dadkan hubaysan oo dadka inay dhameeyaan rabo oo dagaalka u diyaarka ah, waxaan leeyahay walaalayaal.
Horta Waxaa way horta daa aragto qof dad dilaysa oo dad qasbaysa, waa qof aan isku kalsooneyn, waa qof maarata bahdilan, waa qof aanan kalsooni isu qaban.
Iyo Caydana.
Qof caytamaysan waa sidoo kale waay. Marka intaba waa dad bahdilan waay.
Anigu waxaan balla yaabay dadkan wada xanaaqsan maxay ahaayeen?
Adiga waxaad arkaysa ayago ku dhaha maaramiya, waxaan ahay Israa'iilaan nahay. Mar Soomaali nin qole tira Israa'iilaan nahay, Marixaana ka jira, qole tira Ethiopian ku biiran ayagaa ka jira. Marka taariikhdina barano waay. Nin yidhaahdo soo madaxweyne afar dekedoona la siiyey, madaxweyne ra-iisul wasaare Ethiopia uu leeyahay, asagana uu leeyahay aniga ma siin, saxiixina laga hayo. Ka waran waxyaabaha ku cararaya kamid ah maxkamadda beri lagu saari doono. Afar dekadooda la bixiyey, waxyaaba badana soo baxay, heshiisyo aan la ogeynoo dalkan qiyaamo qarana. Markii qoftu markaysan isku kalsooneen dadkeeda si xukunka usii haysato, waxay kaashanaysaa shisheeyaha. Shisheeye qof isku dhejinaysa dad aragto, waa qof aan dadkeeda ku kalsooneyn, waa qof maaragtay ciilan waaye, waa qof cabsi igu lahaay, waa qof xukun jacayla.
Marka waxaas oo dhan waxaa keenaya Maxamed Cabdullah, waxyaabaha uu keenay kamid tahay oo aad in looga fikir u baahanta kadib oo ninkii iimaanaya uu ka taxadiro.
Oo Haa, iyo dhaqaalahan lagu bixinayo.
Iyo dhaqaalahan lagu bixinayo shisheeyaha.
In laga faaniyo TV-ga iyo maaragtay maxaa loo haa waxa
Haa. Haa, saas waxaa keenaya waxaa keenaya qof ciilan waaye, qof ciilan waaye iyo ka hoos bixin qof ciilan. Fiiri madaxaa ka horeysa, madaxaa ka horeysa, fiiri madaxaa ka horeysa.
waxaas waa ceeb.
Maxasan sheekha waxaas adeegsan jira, halle cayta muu dhihi jira, asiga inta soo fadhiistaa inta la caayo oo wax la yiraahdo oo iska difaaci jiray baa soo fadhiis jiray. Marka ninkan kartina ma lahayn, dadnimo lahayn, wuxuu ka raadiyey in la faaniyo. Ilaa hadda madaxweyne usuma lahayn, ilaa hadda madaxweyne usoo haystaa, ilaa hadda madaxweynuhu hore dhibsana. Marka qof aqligiisu saas yahay.
Waxaan Cabdi Abowo, waxaan la yaabay habeen wiil oo eedda aan u ahay aan markii Farmaajo la doorto, annaga dhan Soomaalinimadaan aad u hiilinayna, ma ogtahay? Aan anagoo guruuba sheekeynayna, hala Farmaajo iigee sooro, ninkaas $300 la siiyey yuri oo Farmaajo iigeeya dhahay, wax lasoo abaabulay ahayd, wiilkii afka wada goosano, wallahi bilaah.
Marka hadda hadday ku subcda hadday ku subcda hadday
Haddaa ogaada Waxaan dhahay ninku ilaa waaba isku marshay jiryaba xafladda baqda, ilaa ninku waxaan asaa samaysan jiray.
Ha propaganda propaganda u samaysta waay.
Marka waxa waaye
Halkaas barnaamijkeena soo gabagabeynaa, intaasaan ku dhameynaa caawa barnaamijka. Abbaay macanta waa mahadsan tahay, Allah ciise, maasha Allah, guuliso.
ay walaalkee
Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
hay guuleyso.
Allah ciise, maasha Allah, waa kugu hambaleynaa. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaad. Barnaamijkan barnaamij lamid anagoo ku kulmi doono waxaan leenahay habeenkeena wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.